Siyaasi tabaraaca oo qadiyadda dalkiisa shilmaan ku doorsada haddaad maqli jirtay waa midkan Gayton McKenzie ayaa lagu magacaabaa. Ninkan ka hadlayno waa wasiirka hidaha iyo dhaqanka iyo weliba dhalinyarada iyo isboortiga ee dalka Koonfur Afrika. Dabcan nin iska maxbuus ahaa jiray oo wax aanan baran oo hal dhagun wax ku maqlo keliya waa isbuucan wax lala yaaba ayuu ka dhex sheegay xarunta baarlamaanka dalka Koonfur Afrika mar ay warbaahinta wareysanaysa. Xitaa baarlamaanka waxyaaba kaloo la yaab leh ayuu ka sheegay. Nin aan si diblomaasiyeysan u hadli karin, si xirfadaysan, si siyaasadaysan iyo si cilmiyeysanba inta waxaaba mararka qaar la isweydiinayay Cyril Ramaphosa siduu ninkan wasiir ugu doortaba oo wasiir uga dhigay, weliba wasiirkiisa dhexgalka bulshada dalka Koonfur Afrika siduu uga dhigaa lisleeyahay nin ama wadaniyadu aysan ka go'naynba. Lacag yar oo malaayiin oo Mareykanka uu siiyay ayuu dadku micnaha waxaan ku idhaahdaa wax South Africa oo dhan ku bahdelay. Xataa Burkina Faso iska soo qaatay. Burkina Faso kolley ma gaariyo. Burkina Faso dad iska bixiyay cadow iyo shisheeye waa oo Yurubiyaanka iska eriyo waa ma gaariyey. Waxaa lala yaabaa ninkan waxaa la yidhi South Africa ma ahana la yidhi meel kaloo la haystaa ninka madaxweynihii ku dhaga hadlaa Donald Trumpna amaana anagu America waxayna siisma dhiiba taagan South Africaanka. Marka bal hadalkiisa hortaan dhegeysana.
Burkina Faso can't tell us what to do here. They can't ask us questions because there's absolutely nothing they give us. America is giving us billions and billions and billions. Now, if somebody gives you billions and they have something they're unhappy about, it is your right to tell them, "No, you are wrong. America is wrong in the assessment." But we mustn't say America must go to hell. I'm a leader. If America leaves, people are going to lose their jobs. People are going to die. At the moment, there's doctors that don't even have jobs. At the moment. If we lose PEPFAR, you see, I'm not those politicians that says things that people want to hear. We can't afford to lose PEPFAR. We can't afford to lose AGOA. We have the highest unemployment rate in the world. Now I must come here and say Trump must go to hell. What about the people? Who's going to give them jobs? Who's going to? We must get our ducks in a row first. We've got minerals, we've got gas. Once we have that, you see.
Ninka waxyaabaha lala yaabo uu sheegay waxaa ka mid ah Burkina Faso waxba nama siisa, su-aalna ma weydii karta, laakiin Donald Trump iyo Mareykanku lacagayna siiyaan, sidaa darteed waxay noo meeriyaan waa inaan dhegeysano. Dadka ayaa la yaabay. Waxaa la leeyahaba dal dhammoo madax bannaan oo xur oo madaxweyne leh oo wax walba leh, South Africa la yiraaho, weliba decisionada iyo go'aanada ay sameeyaan caalamka impact ku leh, oo maxaan ku irahdaa marmarka qaar qaraarada ay qaataan xitaa caalamka laga fuliyo, inuu ku tilmaamo waa inaan shakhsi dhegeysanaa, weliba shakhsi asagoo hadda dadkiisii Mareykanka ah ay leeyihiin ninkan wuxuu rabo iska sameynayaa oo wax sharci ma sameynayo. Marka su-aalihii la weydiiyay waxaa kamid ahaa Donald Trump dalkiisa waxaa laga leeyahay wax sharciga baalmarsan uu sameynaya, adiga see ku dhegeysanay? Lacagdana siyaan ku dhegeysanayna uu taagan yahay. Marka dadkii waxaaba la yaababa South Africaanka noocaan lacag leh hadduu rabo wasiirnimada laga qaaday taagan yihiin. Bal warbixintiisa aan kusii soconno.
You must not now say Trump must go to hell. Then Trump says, "Let me show you." Then the people are going to die, the HIV positive people, because we depend on 25% of our HIV AIDS budget is from PEPFAR. AGOA is giving hundreds and thousands of people jobs, particularly in the Western Cape and the Eastern Cape.
Wax lala yaabay oo hadal ahaan u keenay waxaa ka mid ah haddii lacagta Mareykanka aan weyno waa la-aanaynaa, waana dhimanaynaa, dadkeenana cudurka AIDS u dhimanaan. South Africaankana la yaabay inay dhimashadii noloshaba Donald Trump nooma hayay taagan ba, ayagaa ka aqli badanba dhimashada iyo inaan noolaano. Donald Trump iyo Mareykan nooma hayo. Haddaan dhiman rabnin waa dhimanayna, haddaan noolaan rabnin waa noolaanaynaa. Stupidnimada nagala hortaga leeyahay. Waxaaba laga yaabaa maalmaha soo socda in mudaharaadyo xooggan oo asaga looga soo horjeeda ay ka dhacaan meelaha qaar, gaar ahaan garoomada kubadda lagu ciyaaray iyo boycott lagu sameeyo, maadaama ninkan inta badan isboortiga uu aad wasiir sportis yahay. Marka ninkan isbuucan waxyaaba badan ka hadli doonaa. Baarlamaanka wuxuu ka dhex yiri xitaa M23 nin wax jira mooga inuu yahay, macnaha wuxuu baarlamaanka ka dhex yirin waa soo qaadan doonaa, aadan uga hadli doonaa. Ninkan nin aad u aqli badanna maaha. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal ishan waa sidoo kale isbuucan barnaamijyo kala jiro oo waxaan ka hadli doonaa sidoo kale barnaamijyadii arrimihii dukaamada oo ayaguna waqtigu aad u yaryahay, islamarkaana dowladda ay soo saartay warbixin ay sheegayso in ay qasab tahay in ciidamada iyo waxaa ku shaqale ay deadline marka uu dhammaado oo hadday ka dhimantaha wax ka yar 20 beri ay shaqadooda qabsan doonaan. Waa mahadsantihiin, barnaamijyo badan u diyaar garooba.